Noloshan sida Ilaahay uu qaanuunkeeda u dejiyo uu maamulo ayaan tiina gaarkaana u maamulaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Anigaa ciddaan doono madax ka dhiga, ciddaan doono dulleeya, ciddaan doono kor yeela, aniga awooddayda kama baxaan baa Ilaahay ku tilmaamaya. Markaasaa Rabbi leeyahy: wakhuliqa alinsaanu daciifa. Bini aadamka waxaa la abuuray isagoo mid liita ah baa Ilahay, waxba isuguma filla. Bini aadamka waxba isuguma filla. Walidaalik isheenna haddii laynoo xil saari lahaa inaynu mujarad nadiifsanno, maxaad u malaynaysaa? Ishu markaad cabaar joogtaba bidhiq bidhiq bay tidhaahdaa, waad isku qabataa. Maxaad isku qabanaysaa? Engegaa laga ilaalinaya. Dabayshu hadday gasho way engegaysaa. Baalal baa Ilaahay u sameeyey boodhka ka qabta. Biyaa Ilaahay ka soo saaray lagu nadiifiyo, lagu hagaajiyo. Gaadhiga waa aragtay, marka muraayadu daboolata maxaa lagu sameeyaa? Baal yar baa la taabtaa, deetana biyaa kusoo saydhma, waa la masaxaa. Ishaada gudaheeda markay daasho ama engegto ama dabaylo ku dhacdo, Ilaahay biyuu ku soo daynayaa, dabeetana labada baal baa masaxaya, uskaguu ka baabi'inaya. Marka aad seexato, wixii uska galay ama waxan galay ishu halkan ku hayn maysa, xagga dambey kuu geynaysaa. Laakiin qururuxii wixii kaa galay, saxaradii iyo dabayshii, hadday ishu wax jilicsan taabtaan way xoqayaan, xanjay ku duubaysaa. Markaad subaxii soo toosto ayay ishu xagga dambe ka soo saaraysaa oo aad odhanaysaa xabajada iska maydh qofka. Waa qashinkaagii iyo wixii Ilaahay intuu kaa habeeyey haddana uu kaa soo saaray. Haddaan qashinkaa lagaa soo saarin, maxaad u malaynaysaa? Meesha qashinka lagu rido haddaad maalin walba qashin ku rido, intay ku buuxsamaysaa? Qof le isha xaggeedii dambe iga buuxsantay, maaragta si qashinka loogu gurayay bay buuxsantay. Subax kasta waad iska soo toostaa unoo fooldhaqo, xabajada iska maydh baad tidhaahdaa. Isheenna ma aha shaqo kale ka qabsada, nadaafadeeda ilaashada haddii laynagu odhan lahaa mayna u taageele. Isha aad kugu jirta nadaafadeeda ilaali maynanu taageele. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuuna leeyahy: wa khuliqa alinsaanu daciifa. Bini aadamka Ilaahay wuxuu abuuray isagoo jilicsan. Qofka ismooda inuu Ilaahay ka maarmay ee aan Ilaahay ku xidhnayn ama si caabudin, sida gaalada iyo wixii gaalka agdhowiba, marka dhibtu qabsato ayay dumaan, ma adkaysan karaan. Dhib yari markay u timaado waa dumaan, waayo ma rumaysna Ilaahay kownkan maamulaya inuu arrinkiisana maamulo.